Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid yihiin biyogelinta oo muddooyinkan dambeba lagu howlanaa. Sidoo kalena magaalada Buuhoodle oo ganacsigeedu uu yahay mid aad u fiican ayaa hadda waxaa laga bilaabay biyogelintii magaalada, iyadoona laga soo jiiday meel magaalada dhowr kilomitir u jirta, iyadoo xaafadaha magaalada iyo weliba suuqa bartankiisa biyogelintu hadda ay marayso. Waxaana biyogelinta loo dhisay goobo ka mid a magaalada Buuhoodle, isla mar ahaantaana halkaa laga jiidayo tuumbooyinka biyaha oo xaafadaha la geynayo. Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka mid a horumarka ay gaadhay sida amniga, waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo weliba biyogelinta. Haddaba waxaanu ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax oo ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay intii lasoo dhisay golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo sanada 2013-ka, isagoona xusay sanadkan aynu fooda kula jirna ee 2014-ka waxyaabaha ay qaban doonaan.
Bismillah. Golahan deegaanka waxaa la aasaasay muddo ku siman 30-kii bish toddobaad 2013. Waad garan kartaa marka inta uu jiray. Sanadkaa dhammaaday waxaa noo qabsoomay wax fara badan, alxamdulilah. Number one waxaa ka mid ah inaanu dhisnay, dee dhisnay golihii la dhisay oo nidaamkiisii, maxaan ku dhahay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddigii fulinta la dhisay. Waxa koobaada qabsoomay wuxuu ahaa inaanu dhisnay xafiisyadii uu lahaa maamulku lahaa aanu dhisnay. Waxaa noo qabsoomay marka imika joogtaa saa u aragteenba dee joogta iska ah. U horreeyey wuxuu ahaa nadaafadda magaalada oo aan ku guulaysanay inaanu guud ahaanba magaalada aanu ku guulaysano dhammaystirkeeda nadaafadda magaalada ilaa tuulana gaadhsiinay. Waxa labaad wuxuu ahaa cashuurtii oo aanu dhaqaajinay oo saad la socotaanba imanka si kastaba ha noqoto wax jiro oo imanka oo lagu xisaabtamo ah. Waxa aanu kale noo qabsamay waxaa ka mid ahaa oo aanu wax ka qabanay biyogelintii magaalada oo ay waday hay-addii SRO oo aanu iyadana wax badan kala qabanay hay-addii waday. Taasina waa wax iyana waxqabada bay ahayd. Waxyaalaha noo qabsoomay sanadkaa dhammaaday waxaa ka mid ahaa joojintii xaalufinta ama goynta dhirta, iyadoo aanu ku guulaysanay ilaa tuulooyin iyo ilaa degmooyin inta hoos timaada gobolkan Cayn. Waxaanu dhisnay oo iyana waxqabad ah bara control ama customs baanu dhisnay oo ah ama dhismo ha ahaato ama qaabkii shaqada ha ahaatee maanta iyaguna wax shaqaynayo oo iyana la ogyahay ah. Waxaanu iyana wax badan ka qabanay horumarinta bulshada oo iyadana wax badan aanu xidhiidh badan la samaynay, iyadana wax badan baanu ka qabanay. Adoo halaha iyo hala kale oo badan baanu qabanay oo intii sanadkii dhammaaday ay ahayd.
Waa tahay, sanadkan cusub ee aynu gudagalnay 2014-ka, maxaa inoo qorshaysan haddii aad tahay golaha deegaanka inaad ku dhaqaaqdaan?
Sanadkan cusub waxaa noo qorshaysan waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah jidka weyne wadnaha ee magaalada dhex mara oo iyada la qorsheeyey, wixii ku bixi lahaana meel la saaray, in la sameeyo waddo jay ah oo gaadho dherarkeedu 2 kilomitir magaaladana dhex marta. Taa waa la qorsheeyey, insha Allah hawsheedina waa lagu jiraa. Waxaa la qorsheeyey oo imanka noo bilaabatay oo imanka hawshiisa ay noo bilaabatay jeelkii guud, jeelkii dhexe ee magaalada, xabsigii dhexe ee magaalada oo isagana hawshiisa la dhagax dhigay. Insha aan rajaynayo inay si dhaqsa u bilaabato, nooba bilaabatay, in dhammaystirkeeduna uusan waqti dheer qaadanna aan rajaynayno. Waxaa ka mid ah oo qabya noo ahaa isna imanka aanu ku tala jiraa inuu dhammaystirmo airportkii magaalada baa isaguna qabya noo ahaa, aan rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmo si dhaqsa haddii Allah awoodda la ogolaado. Hawshiisiina hore qabya u ahayd, imankana la tallaabo laga qaaday xoog badan oo lagu jiraa. Waxaa ka mid ah fidinta maamulka ama ii sheegay oo la gaadhsiiyo tuulooyin, degmooyinka iyo tuulooyinka, oo iyaduna ah wax sanadkan cusub noo bilowday oo aanu gacanta la gallay.
Waxaa kaloo iyana qorshaha noogu jirta bilicda magaalada, hadday noqoto waddooyinka oo la furo oo la hagaajiyo.
Dhanka kale, waxaanu waraysi la yeelanay Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SRO ee ka hirgelisay biyogelinta magaalada Buuhoodle. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waa magaalada bartankeeda, meel loogu talagalay maaha. Haantaan biyaha ka sii daynayno waxa aan ugu talagalay haanta waxa weeye ku eegin waa aragtaan oo waxa weeye maraya magaalada bartankiisa waa biyaha laga sii daynayay si haanta biyaha looga saaro. Maaha meeshii loogu talagalay. Biyahaas imika soconaya ee riigga laga keenay oo muddada soconayey, sideed meelood oo magaalada bartankiisana loogu talagalay oo badankeedii la geliyey qasabadihii. Biyahan oo ay fangaraynayso UNICEF, ay fulinaysana SRO, oo aragtaan, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Tijaabo oo aad
Biyaha horaa loo tijaabiyey. Waxa weeye haanta biyahan ay ka imanayaan ceelka ku yaalla riigga uu soo shubay. Haanta waxa weeye haantoo la yara hagaajinayo awadeed biyaha lagu soo daayey. Saasaa ugu.
Isku soo wada duuba, magaalada Buuhoodle ayaa waxaa hadda laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya. Waa Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.